Ka imaan kara haddii lagu sii wado inay adkaanayso oo ciidan uu Maraykan leeyahay oo bariga dhex degan in la waayi. Ninkaas saad moodaysa maa very smart waay, wuu qiimeeyey, waa qiimeeyey. Waxaa usoo baxay meeshan iyada ah haddii la sii wado, meeshan wixii lagu ilaalinaya ukuntii taalle ilaalinayeen inay burburi. Maraykanka ogeyda quwadda sheeganayay iyo Israa'iil quwadda arta sheeganaysay, waddamadan Khaliijka oo iyagan gadaalka riixaya oo shidaal iyo lacagba siinaya, wixii oo dhanba hadday dhagax ku dhufatay oo meel iska saartay, waxay noqotay power soo baxay. Iiraan waxay baratay dowladaha garab istaagay xilliga adkaa iyo dowladaha garabkeeda ka baxay. Kastoo lagu soo duula Iiraan inaysan marna isdhiibi doonin. Hadda marka waxaa laga fikirayaa magdhow maxaa la bixin. Marka nin kasta iyo wixii gaaray dhibaato ah isqab miyaa la dhahayaa, mise waa in Iiraan maadaama iyada lagu gardarooday magdhow la siiya? Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa oon kula wadaagi doonaa halkan fiiri, waa duqeymihii saaka lagu sagootiyey Israa'iil. Waxaasoo dhan cardaadiqaha ayaa mataqaanaya laga dhigay. Trump isagana mataqana waa isdiibay. Iiraan guul weyn bay gaartay. Waxaa hadda socdo xaba joojin, waa lagu dhawaaqay. Iiraan dhankeeda mataqana way hirgelisay, xagga kalena sidoo kale. Laakiin dee nimankaas inta badan waa niman dee inta badan ballanbaxa looga bartay, inay ka baxaanna way dhici kartaa iyada lafteeda. Laakiin kolley guul bay weyn bay gaartay mataqaanay Iiraan inaan loo soo dhawaan karin. Haddaba marka faa'iidada ay ka heshay Iiraan dagaalkan waan falanqeynaynaa, iyo weliba faa'iidada Maraykanka ugu jirtay dagaalkan muxuu yahay isagana, ama khasaaraha ugu jira isagana, qodobkaan dul istaagi doonaa. Waxaad ogeydeen xalay in Maraykanka uu ninkii ahaa Trump inuu qolka xaaladda degdega inuu galay, situation room, waa fiiriyey, wuxuu arkay gantaalada kusoo dhacay ee isdaba joogga ah iyo dhibaatada ay wateen iyo waxaa mataqaanaa ka imaan kara haddii lagu sii wado inay adkaanayso oo ciidan uu Maraykan leeyahay oo bariga dhex degan in la waayi. Ninkaas saad moodaysa maa very smart waay, wuu qiimeeyey, waa qiimeeyey. Waxaa usoo baxay meeshan iyada ah haddii la sii wado, meeshan wixii lagu ilaalinaya ukuntii taalle ilaalinayeen inay burburi oo 100-ka sano ku dhawaad, muxuu ahaa, 70 iyo dhowr sano lagu ilaalinaya meesha iyada ah. Waa fiiriyey, waa qiimeeyey, wuxuu yidhi marka Iiraan waad aargudatay, annagana mataqaanaa wada ku xadgudubnay, adna xadgudub baa samaysan, wax xadgudubtay, hadda marka isdayna. Marka qoraalkaas xalay markiiba uu soo qoray, wuxuu yidhi waxbay soo tuurtay oo daciif ah, waxba geysan waaye, saasoo ay tahay way argudatay, soo ma ha maca salaam nuu kala wad. Hadda marka wuxuu yidhi aan ka shaqeyno xabajoojin iyo qaabkaa mataqaanay aan u wada xaajoon lahayn, dagaalka xagga inoo dhiga. Iiraan way soo hajabtay, way soo hadashay, waxay tiri inta la igu wada gantaal la igu soo ridaya, inta laigu soo ridayo, maxaa duqeymo lii geysanayo oo diyaarad lagu duqeynayo, xaaraan bay ka ta joojin maayo. Adduunka dhan baa qeydiyey. Iiraan waa la iskugu tegay, waa lala hadlay. Adiga ugu dambeyn Iiraan waxay aqbashay haddii la joojiyo inaydan joojinayso, laakiin intaan la joojinin ka hor waye marka ay cadaadiqaha ay ka dhigaysa mataqaanaa tallaabi badan ay ku noqotay, gantaalay ku asqaysay, shaandha ay kaga dhigtay. Netanyahuna meesha uu kaga jaabi lahaa wuxuu aaday halka iyo Gaza iyo asagana baabi'iyey. Duqeyn ay ka geysteen Tehraan iyadana nin saynisyahan ah iyo asna mataqaana ay ku dileen oo halkaa ku dhibaateeyeenoo dadkii markii maalinka u horeysay la khaarijinay nimankii saraakiishii yuu in lay dilaan bay rabeen, hanjaada usoo direen, ay dheheen waan ku dilayna, haddii kale iskaga baxa mataqaana Tehraan. Adii ninkii maanta ay tiisi noqotay. Dagaalkan marka markaan ka fiiriyan dhanka Iiraan, faa'iido tiro badan baa ugu jirtay. Faa'iidada tirada badan ugu jirtay waxaa weeye Wadamadan waaweyn ee quwadaha sheeganayo waxay noqonaysaa Iiraan quwad lagu tashado oo anytime ku caawin karta ay noqon. Waayo dowlad laiskugu tegay oo Maraykanka ogeyda quwadda sheeganayay iyo Israa'iil quwadda arta sheeganaysay, wadamadan Khaliijka oo iyagan gadaalka riixaya oo shidaal iyo lacagba siinaya, wixii oo dhanba hadday dhagax ku dhufatay oo meel iska saartay, waxay noqotay power soo baxay, power soo baxay. Hadda kadib marka laguma degdegi karo, waayo qorshahan hadda fashilmay 15-kii sane u dambeeyay ama 10-kii sane u dambeeya la qorsheynayay sidii loo geli lahaa Iiraan, qaab sirdoon in lagu galo, la kala furfuro gudaheeda, sirdoon lagu samaysto, kadibna weerar lagu qaado. Intii waa la sameeyey, way fashilantay. In Maraykan duqeymo uu sameeyo oo u yiraahdo xarumihii nuclearka mataqaana duqeynaya, uu ku fashilmo. Halkaa marka waxaa kasoo baxday quwadda Iiraan ay leedahay. Hadda kadib marka waxaa weeye Bariga Dhexe halkaas sankaas iyadaa qabanaysa oo maxaa dee tii kula loolamaysay marka hore dhehaysa aniga meesha power ka ah, waxaa la tusay inay tahay daciif. Maxaa lagu tusay? Israel waxay adeegsanaysay diyaaradii ugu dambeeyay ee Maraykanka uu sameeyey, balaayiinta lacagta ku baxday. Iiraanna waxay tuureysay gantaallo, diyaarad ma jirin. Hal diyaarad oo miiga oo ay kicisay Iiraan ma jirin, ama hal diyaarad oo eereyda mayn kicin. Keliya waxay ku diriraysay gantaallo, drone bes. Intii bay ku tustay awoodda ay leedahay waxan ay leeyihiin labadaba, awoodda ay leeyihiin bay tustay. Saa daraadeed marka Iiraan hadda kadib marka banaankaas ayaa horta yaa laga mari. Midda kale, Maraykanka isagana waxaa u soo baxday in hadda kadib uusan ku degdegi karin dowladaha qaar. Sirdoonadiisa iyo waxay usoo gudbiyaanna inta badan 40% ka mide waxaa kama jira, waayo waxay qiimeeyeen hadda uu kuleeyahay waxaan qiimeynay xogtana la siiyey Iiraanna laga siiyey iyo tan noo soo baxday waa kaafi kala dheeri, wax isku dhow mataqaanaa maaha. Waa waxyaabaha fashil ka keenay. Marka Maraykanna meesha cashir buu ka bartay oo ah inuusan ku degdegi doonin Iiraan iyo dowladaha la midka ah, inuusan ku degdegi doonin Iiraan. Hadda wixii ka dambeeya marka si toos ah iyo caalamka oo la xiriiri doontaa, heshiisyaa la geli doonaa, caalamkay la xiriiri doontaa, badeecadeedii mataqaanaa ay iibsan lahayd marka horeba hadda suuq bay u heli. Wax badan baa isbedelay dagaalkan, wax badan baa ayaa lagu bartay. Waxaa la bartay dowladahan Islaamka ah ee ku hareereysan Iiraan inay iyaguna ay yihiin cadowga koowaad ee mataqaana Iiraan ay leedahay, iyadoo ay soo baxday. Waayo dowlado badan baa dhulkooda diyaaradaha Israel isticmaalayeen, kasoo duulayeen, ay ka duqeynayeen. Taasna cashir kale oo la bartay bay noqotay. Iiraan waxay baratay dowladaha garab istaagay xilliga adkaa iyo dowladaha garabkeeda ka baxay. Maraykanna wuxuu ogaaday dowladaha uu ku shaqaysan karo iyo kuwuusan ku shaqaysan karin, waayo dadka xilliga adag baa la kala bartaa. Dowladaha uu ku shaqaysan kara ee markaas garab taagan sida mataqaanaa Jordan iyo Imaaraad iyo Qatar iyo muxuu ahaa dowladaha wax u fududeynayay wuu bartay. Waa xilliga adkaa hadday diidi lahaayeen dhahan no, wuu baran lahaa in aan lagu degdegi karin madax banaanidooda, dhulkooda aan laga soo kici karin. Marka waxaa weeye xaaladaas ee hadda taagan, Maraykan iyo Israa'iil waa isdhiibeen. Iiraan guul weyn bay mataqaanaa gaartay, waana guul xaqiiqdii mataqaanaa annaga aan filaynay, guul annaga aan filaynay bay ahayd in Iiraan ay gaarayso. Ma ahayn wax iska dheeldheel ah. Horey baan u sheegay barnaamijka markii ugu horreysayba ee aan bilaabayay, maalinkii Iiraan weerarka lagu qaaday, waxaan sheegay si kastoo lagu soo duulo Iiraan inaysan marna isdhiibi doonin. Hadda marka waxaa laga fikirayaa magdhow maxaa la bixin. Marka nin kasta iyo wixii gaaray dhibaato ah isqab miyaa la dhahayaa, mise waa in Iiraan maadaama iyada lagu gardarooday magdhow la siiya? Intaan xabajoojinta lagu dhawaaqinba ka hor baa laga heshiiyeyba, wax la iska afgartay bay ahayd.
In Iiraan dhibki gaaray in magdhow laga siiyo si aysan u fadeexeenin. Hadday dagaalka sii wada, fadeexad way sii soconaysaa. Oo hadda dowlado badan oo caalamka oo ka cabsan jiray Maraykanka maanta way ku dhiiran yihiin, kama cabsan karaan. Kuuriyada Waqooyi ka cabsanayn, oo waxaan ka cabsanayn mataqaanaa China, waxaan ka cabsanayn. Waxaa la ogaaday Iiraanba haddii mataqana ay dheha ku dhufatay inay kuwa kalena ay ku durdurin karaan. Marka arrintaas iyo hadda fadeexadaasa taagan. Dee Trumpna dantiisa wuu gartay, dantiisa wuu gartay. Intuusan mataqaanaa ceebtan ka weyn uusan lugaha la gelin waa istaagay. Daraad waa kii ku hanjabay uu yiri Ruushka hadday dagaalka soo galaan, hub aanan weligaana adduunka usoo bandhigin baan soo bandhigi doonaayo, waan baabi'inaynaa. Waxaasoo dhan hanjabaad baakiga ahayd, socon weyday. Runtii yaa lasoo taabtay, sagxaddana tegay hadda. Marka intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeyrina, daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.